Dhammaan ciid wanaagsan, ciidi mubaarak, wa kullu caamin wa antum bikhayr. Wixii ciidda ku habboonaa ee la dhihi lahaa sheekha ayaana yidhi, oo ay ugu weyn tahay in aan colaadda yarayno, oo walaalkaa haddii la yidhi 3 maalmood ka badan ha ka maqnaanin walaalkaa haddii ay wax idin dhex maraan, annaguna aan sannada kala maqannahay dadkeenna qaarkiis, meeshaasi waxaa ku jirtaa islaha cibaaro loo baahan yahay in aad iyo aad looga faa'iidaysto wixii sheikha uu ka yidhi. Intaan kala maqnaanno, weliba aanan colaadda iska yaraynina, idaacadaha iyo maxaanku idhahdaaye baraha bulshada iyo meelaha aan farriimo aan habboonayn isaga farnahay sax ma aha. Qof walba asiga oo Ilaahay ugu dhowaanaya, asiga oo maalinta aakhira ee weyn ka fekeraya, walaalkaaga cafi, walaalkaa cafi, isaguna ha ku cafiyo. Qof walba Soomaalidu aan iscafin. Walaalayaal, maanta waa maalin aad iyo aad u macno leh, Ilaahay agtiisana macno weyn ku leh, annaguna aan farxad iyo wanaag aan ku ciidayna maanta. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa in la iscafiyo, walaalkaaga aa wax u qabtid, cafi, cafi iyo saamax waa fiican tahay insha Allah. Adduunyo iyo aakhiro isla jiro ayay leedahay muxuu ahay cafintu ama saamaxaadu. Dadka bini aadamka oo dhan diin kastoo uu haystana waa isku raacsan yahay iscafinta iyo maxaanku yidhahdaa saamaxaaddu in ay macno weyn u leedahay. Ma aha keliya inteen muslimiinta, laakiin caalamkao dhammaado annaguna dadkii adduunyada ugu khayrka badnaayaan nahay. Marka inaan maxaanku yidhahdaa iscafinahay waa saas. Taas markaan intaa uga baxo, dalka xaaladdiisa iyo duruufihiisa in badanna waan ka hadalnay, waana dadka Soomaaliyeed xog ogaal buuxa ayaan u nahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto Ilaahay wuxuu ugu gargaaray oo ku bannaystay oo naxariis ugu siiyey waxyaabo badan oo ummadaha caalamka jooga aanay haysanin. Laakiin annaga ayaana laga rabaa inaan aqoonsanno nicmadaa uu Ilaahay ina siiyey oo aan aqbalno oo aan u aragno kuwo fadli gaara Ilaahay agtooda ku leh inaan nahay. Laakiin haddii aan nicmadaas Ilaahay ina siiyey aan muxuu ahay xaasidnimo iyo isnacayb iyo maxaanku idhahda jirxumayn iyo colaad iyo dhiigga oo aan daadinno, xoolaheennu aan si sharci darro ah aan ku dhacno, ku kala qaadanno, ku kala xoogno, waxba ka duwanaamayna xayawaanka duurka ku nool oo midka xoogga leh iyo midka daciifka ah oo mar walba uu muxuu ahay baabi'iyo, cuno, uu dilo, uu eriyo. Bini aadanaan nahay. Ilaahay waxa uu abuuro dhan waxa uu noogaga duway caqli inaan leenahay. Walaalayaal Soomaaliyeed, caqliga ha inoo soo noqdo. Wax kasta waa soo tijaabinay. 33 sanana cumriga bini aadamka wax ku dheer waaye ee wax yar ma aha. 33 sano cumriga bini aadamka kuwiinta dhallinyaradan quruxda badanna in badan uga soo horjeeda, khayr Allaha siiyee, 33 sano ma gaarin. Dadkeenna waaweyn ee waayeelka ah waayo kuwa laga rabo inay u sheegaan wanaagga iyo quruxda iyo maxaanku idhahdaaye waxa aan soo aragnay annagu iyo dhibka aan soo aragnayba. Wanaaggiina inaan doonno inaan isfarno, dhibkiina inaan iska dhowrno inaan isfarno, waayo waxa waajibka ku ah kuweenna waaweyn ee garkooda uu caddaaday oo in badanoo ka mida timahoodu ay tageen. Inta aan jirnay inteed kale in badanoo aniga aan ka mid ahay nooma harin, laakiin Ilaahay aa garanaya maalinta maalinteeda korta. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan maxaanku idhahda dhallinyarada, dhallinyaroy, waxbaad aragtaan social media iyo idaacadaha iyo waxaad akhriseen iyo waxaad maqasheen intaba. Adduunyadu ummad dowlad la'aan ihi ma jirto, ummad dowlad la'aani ma jirto, ummad dowlad daciifa ku hoos noolaan kartaahina ma jirto. Lianna dowladda daciifka haddii aan laga shaqaysiinin oo aan xoog iyo xoolo iyo caqli aan laysugu geynin, marka dambe dowlad la'aanay ku dhammaataa. Dowladdeedu inaan xoojinno, dowlad xoogga ay noqoto, dowlad dadka u adeegta ay noqoto, dadku waxa aanay gaargaar u kala qabsan karin dowlad u qabata inay noqoto. Waa ma aha fahamka dowladdan haysan inaan wax ka beddelaan u baahanna. Dowladdu mas'uulka ma aha inay qof qof dadka ay u hor istaagto oo qof qof xaajaadkooda gaargaarka ah ay u xallisa ma aha. Dowladdu waxaa laga rabaa waxaa dadka dhan ka dhexeeya inay xalliso mushaakilaadka iyo culaysyada iyo baahida dadka ka dhaxaysaay Sidaas ayaa markaas middii gaarka ahaydna ay ku xallismay, meeshaasay ku dhex jirtaa. Tacliin ma la imaan kartid kaligaa, amni ma la imaan kartid kaligaa, horumar dhaqaale lama imaan kartid kaligaa. Inaad, maxaanku yidhahdaa, aad waddo saxa ah iyo dariiq lagu safro iyo dekad iyo aeroboort adduunyada lagula xidhiidha inaad samaysatid kaligaa ma awoodid. Reer qura haddaad tihiinna ma awoodiin. 3300 iyo siyaado kilomitir oo dhulkeenna ka mid ah ayaa baddu sidaa u saaran tahay. Afartii dekadood oo dowladdu ay nooga tagtay ayaa dekad inoo ah. Allay lehe, maalin dhoweyd ayaa niman ganacsataa, khayr Allah sida, isu tegey ayay dekad kale cusub ka dhiseen meel waa meesha la yidhaha Garacad. Laakiin 33 sano dekado saddex iyo afar shan kale waa ku dari weyn. Ayraboorradu waa kuwii oo, maxaan ku raha, dowladdu ay nooga tagtay, hal iyo labaa lagu soo kordhiyey oo ayagana kaalmo caalamiga lagula soo kordhiyo, annagu aanan samaysanin. Taas marka miwaanay nagu filnayn inaan aragno waxa noo wanaagsan ee naga wada dhexeeya aan wada isticmaalayna ama haybadda iyo sharafta aan ku wada leenahay, keli keli iyo reer reer iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo inaanan u qabsan karin. Dowlad ayaa inoo qaban karta, dowladaan u baahannahay. Walaalayaal, dowladda ha la xoojiyo, dowladda ha la taageero, dowladda ha loo dul qaato. Haddii bini aadam waaye, malaa'ig ma aha waxa dowladda wadaa, waa bini aadam. Annagaa u dhiibannay, waa idin aaminaan dhahnay, waa doorannay, waa isugu roonaannay. Hadday nagu xumaadaanna fursad kalean heli doonnaa oo aan isaga beddelno. Laakiin kuwaas aan shalay doorannay, aan taageernay ee xilka u dhiibnay, ee kuwii xilka aan u dhiibnay ay u sii dhiibeen, askariga booliiska oo jidka taagan adaa xilka u dhiibay. Shacabka Soomaaliyeed seed ugu dhiibtay? Leanna xildhibaanaad dooratay, madaxweynaad dooratay, ayagaa wasiirra sameeyey, wasiirradeed waa aqbalay tiri, codkaaga lagu yiri, kabacdina ayagaa sameeyey waxa ka soo haro dhan oo dowladnimada ah. Sidaas daraaddeed dadkaas adigu aad dooratay waxa ay sameeyeen oo dhan adaa samaysay, dhinacaagaad ka samaysay, oggolaanshahaagaa lagu sameeyey. Sidaas daraaddeed wax dowladnimada lug ku leh ama muxuu ahay xubin dowladda ka mid ah, si kasta mustawaheeda ha u hooseeye, adaa samaysatay, adaa leh inaad taageerto, garab istaagto, oo kii khaldan aad gacanta ka qabato, aad tiraa u kaadi, oo kii saxan aad tiraa waa saxantaada, hor u soco. Sidaas basaan ku gaari karnaa wanaagga iyo waxa aan rabno. Wanaagga iyo xumaanta intay isu jiraan waa fahmay. Walaalayaal, mar kale waa ku celinaa, waa ku celinayaa, waxaana anfaca oo aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba noo hiilinaya oo sida aan ku shaqaysan. Dowladnimadu waa wasiiladii aad waxaad rabto ku gaari lahayd, haddii ay tahay adduunyo iyo haddii ay tahay aakhiraba. Haddii aanan masaajidkan intaan isugu nimaado aanan sidaan ciidda u dukan karin, waxbaa naga maqan. Maalmo badan ayaana la soo maray taariikhdaas 33da sano ah dhexdeeda oo meelo badanoo dalka ka mid ah oo aanan masaajidda la isugu imaanin, masaajiddu qaarkood iska xirmeen, muddo dheer ay xirnaayeen. Qofka bini aadamka cibaadadiisa asay u gaar tahay, asaa laga rabaa inuu Ilaahay uu ku xirmo. Laakiin astaan waaye marka masaajidka la aadi waayo, astaan waaye, calaamo waaye inaan la cibaadaysanayn, la cibaadaysan karin, cibaadadii la isu diidan yahay, kuwii xumaay inay naga xoog bateen ayay calaamo u tahay. Sida keliya kuwa xun, kuwa xun waa nala, laanna kuwa xun waa nala dhasheen, waa dhalna qaarkeen, maxaan ku rahdaa, abti iyo adeer iyo awoowe iyo eeddaan u wadanahay, waa celin weyney. Laakiin yaa celi kara? Ilaahay hanu tusiye, laakiin waxaa celi kara dowladnimadaa celi karta, dowladdaa celi karta. Inaan dowlad helnaa marka wax walba oo aakhiradeena iyo adduunyadeena. Ma ganacsan karno, ma dhoofi karno, ma maxaan ku idhahdaa, ma waxaysan karno haddii aanan dowlad lahayn. Adduunyadii ma shaqaysan karno, aakhiradeena waa midaas aan ka hadlay. Marka dowladnimada aan ku dadaalno. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, khaasatan dadka degan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimadda, waa muraayadii dalka laga daawanayo. Caasimaddu haddii ay nabad noqoto, Dalka intiisa kale waa nabad. Haddii meelo colaad ka jiraan xataa dalku waa nabadaa la leeyahay. Dalka intiisa kale hadduu degan yahay, caasimaddu ay qasan tahay, dalkaasi ma deganaana la leeyahay, waana la jecel. Meeshana lagu qiimaynaya waa caasimadda. Walaalayaal, dowladdu dadaal badan ayay ka gashay caasimadda siday amni u noqon lahayd oo ay uga ilaalin lahayd khawaarijta dhibka badan ee aan muxuu ahay ciidatada noqotay ee aan waxba noo reebaynin, sidaa uga ilaalin lahayd. Dowladdu waa u taagan tahay, ragaa maalin walba u taagan iyo gabdho oo aan habeenkii hoyanin oo maalintii aan hargalin oo guryahoodii iyo waqti ugu dambaysa aan la garanayn oo nolol adag ku nool. Laanna haddaadan gurigaaga saaka inta tagtaa iska soo qubaysatay, aad soo waxaysatay, aadan helaynin, oo xalay iyo caawa iyo berri iyo berri dambaba aad waddada taagan tahay oo raashinka lagugu keenaya iyagoo gacanta lagugu wado adoo waddada taagan, qofkaasi macnuu bixiyo. Yaanan dayicina, aan la shaqaynin bas. Ayagaa u taagan cadowga inay wajahaan, inay u dhintaan, in la isu qarxiyo, inay dad isqarxinaya isu dhigaan. Dhammaan wiilasheennaasi khayr Allah siiya yaa u taagan, laakiin aan la shaqayno cadowga. Annagaa aragno, annagaa og, annagoo naga soo dhex baxaa, annagoo na soo dhex maraa, annagoo qaarkeen adeegsadaa. Aan la shaqayno, aan u sheegno, aan dhahno meeshaas cadowgaa ku sugan, halkaas cadowgaa ka soo socda, saasay waxyihiin, aan dhahno, aan u sheegno. Qabta oo idinku maxaan ku idhaha la dagaalama lidinma leh. Dadkii la dagaalami lahaa waa diyaar, laakiin inay ilma dhowrto. 5ta milyan ee magaalada Muqdisho ku nool, dhowr kunoo askari ma ilaalin karta, mid mid ma ilaalin karta, laakiin shacabka asaa mid mid isu ilaalin kara. Deriskaagaad ilaalin kartaa, waddadaad ilaalin kartaa, dukaanka goob ganacsi aad leedahay agaarkeeda waxa maraya ku noolaad ilaalin kartaa. War helaa tala helaa leeyahay. Aan war siino cidda amniga noogu istaagsan ee nafteedii keentay dariiqa. Wax ka qaalisan nafta oo la keeni lahaa miyaa jira? Maxayna u keentay? Adiga inaad badbaadiday u keentay, hantidaada inay badbaadiday u keentay, adduunyadaada inaad si fiican u qabsato ayaa naftiisa ama nafteeda wiilkaa iyo gabadhaa ay jidka ula soo istaageen. Inaad ku kaalmayn waysa hal telefon oo la diro iyo inta loo yimaado la yidhaahdo baabuurka meeshaa maray ama mootada meeshaas maraysa waa sidaas, ama gurigan balaayaa ku jirto in la yidhaahdo, intaa aan ka xasadno. Dad badan oo baryahan miidiyaha ka hadlayo oo ammaanayo oo u ducaynayaan arkaa ciidamada ammaanka. Allah idinka aqbalo ducadiina, waan u wada ducaynaynaa, waa fiican yihin. Laakiin waxa wax ugu fiican waxa waa inaad la shaqayso waayo, inaad la shaqayso waayo. Ilaahay saas yeel, Ilaahay saas yeel, waa fiican tahay, Allahna ka aqbalo. Laakiin inaad xogta u sheegtid ood u timaadid oo taleefon u soo dirtid ayaa ayadana ducada ma la mida ama ka macno badan. Fitna dhici laheedaad hor istaagtay, ogow, taleefonkaagu yaanu kula yaraanin, taleefonka aad diraysid yaanu kula yaraanin. Fitnaad hor istaagtay, laga yaaba dhowr tobaneeyo qof ama boqolaal qof oo dhimo lahayd inaad taleefonkaas keliya aad dirtay aad ku badbaadisay. Intaas dadka ah qofkii badbaadiyana waad garanaysaan Ilaah agtiisa fadiilada uu ku leeyahay. Yaanan ka xasdin, yaanu nala yaraanin, yaanan ka cabsanin, yaanaan ka cabsanin, yaanaan ka bakheelin intaas haddii alla yidhahdo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Gabagabadii waxaan rabaa, walaalayaal, dad muslimiin oo walaalahana, maalintii farxada, maalintii maxaan ku dhahdaa ummadda ee iscafinta aan dalbayna waayo. Waxaansan rabaa inaan markaa xusuusiyo walaalaha Soomaaliyeed. Horeyna waa u xasuusiyo oo maxaan ku idhahdaa fariintayda ciidna waa ku sheegay: walaalkaaga dhibaataysan ee aad ka gacan roon tahay kaalmee. Maanta waa maalintii farxadda, ka farxi carruurta, ka farxi agoonta, ka farxi waayeelka aan waxaysanin, ka farxi kan lixdiisa lixaad aanay dhammayn oo aad sidaad u ordayso aan u ordi karin, ka farxi kan dariskaaga ah ee aan ilmahaagu siday u ciidayaan ilmihiisu aanay u ciidaynin, ilmahaa ka farxi. Maanta waa maalintaad wax badan oo qiimi yar ku kacayo aad shaqaysan lahayd ood kasba lahayd oo miisaankaaga xasanaadka uu zaa'id noqon lahaa. Waa walaalayaal, aan iscafinno marka koowaad, marka labaadna aan iskaalmayno. Oo maanta farxaddaa kaligaa ha farxin, adiga iyo carruurtaada leh ha farxin, adiga iyo qoyskaaga bas ha farxinina. Kuwa aanan farxadda haysanin deriska kula ah Ee waddada taagan, ee xerada muxuu ahay barakacayaasha ku jira, ee maxaanku idhahdaa masaajidkan haddaan ka baxno hortiisa taagan, masaajidka nala taagan, ee muslimiinta ah, ee walaalaha ah, kaalmee. Qof walbo waxaad kari karta awooddaada aad ku kaalmee. Ka farxi maanta, farxaddu yaanay adiga kaliga ahaana, ka farxi walaalka Soomaaliga ah ama muslimka ee Soomaaliga aan ahayn ee nala dhex nool ee nagu nool. Aan gacanta u taagno haddii Alla yidhaah, nin walba wixii Ilaahay gacantiisa geliyo bixiyaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.